Ilka Case la safatay. Sharma Boy bay caayi jirtay. Sharma Boy yuu qabiil leeyahay, iyagu qabiil leeyahay. Gabadha in la bahdilo oo laga dhigo wax jilicsana oo aan waxba iska dhicin karin oo aan waxba samayn karin baa meesha loo soo fariisiyay. Niyo annagaa idin lahado arrinkaan aan idin sheegayna. Luusina ka adkaatay baa la leeyahay. Meel walba rag bay usoo kaxaysatay, waa laga mudaaraadaya, qol bay soo furatay Sharma Boy. Marka arrinkii baa loo daba socdaa. Dadkan waxba ma ilaawaan. This is me, generaalka yaqaan dadkan. Team Sharma Boy baa rabaa inay adigu bahdilaan. Adigu ma ogin miyaa? Waxaan qol soo furanaya oo Luusina iska dhigaya inay mataqaanaa kaa celinayaan. No, Sharma Boy way groupkiisa wey, waa isku qabiil, waa isku reer, waa isku adaa lagu bahdilaya. Wallahi billahi tollahi, ceebta ka dhacday waa kaa. Anigu waxaan tagana, waxaan raacnay maxay ahayd? Aniga arrin salaaga waxaan tagana, war waxaan raacnay maxay ahayd? Qoftii berigii Sharma Boy la caayayey ee iyaga dhan caayayeen ee isugu tageen, anagu aanu difaacayno ku nir, war gabadhaasi reer bari weeye, reer barinima ku difaacayna, ka leexda dhiladiina dhasho wase makhaanidii futada iska cunta, ka leexda gabadhii aanu lahayn ee aanu xiniyaa u garaacnay ma aan rabnay maanta iyaga qolkii saaranba, qolkii lagu caayayey, qolkii lagu bahdilayey, qolkii lagu si kasta looga yeeray bayba saaran tahayba. Wallaahi billahi tallah, aniga marka dee saa ku noolaamaysid. TikTok baa la dhahay, fahan siyaasadda TikTok, fahan. Nimankani waa group bay wada galeen, dadkani group bay wada galeen. Gabadhooda, inankooda, kan seexda, kan kaca, kan hurda, kan waxdira, kan baalkii, waxaaba group baa lagu wada jiraa. Waxaa group lagu wada jiraa, waxaa jifidooda soocaya oo dhan in TikTok lagu bahdilo. Idinku fahmaysaan, laakiin anaa fahmaya, waan aqaanaa. Idinku fahmaysaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma ceeb ka weyn baa jirta gabar 2 million wadato oo loo bahdilay Luusina? Ma Luusina ka hadal badan? War ma Luusina ka hadal badan? Caqli ma lihid. Ma Luusina ka hadal badan? Intaa caayada ka badan baa caayada kilibada dhan meel warba wareegaya adoo caayaya, iyadoo ku caayayse. Maxaa marka intuu qol loo soo furo oo victimka lagu xoqaya, victim iyo victimku ahaaday? Taa wax kasoo noqonaya arrin kale idiin sheegaya. Nimankan oo dhan maaragtan qabiil israacay. Hadda maaragtan qabiil israacay oo giftaradoodii iyagoo dhan midaysmay yaa loo akhay. Iga daaya callka, callka iga daaya, callka iga daaya. No call me Warsangeli, cid isoo call garayn kartaa ma jirto. Generaalku waa karkariyaha TikTok ugu weyn weye. TikTok ninkani xaqiiqada ku nool yahay. Hadday TikTok gubanaysa xitaa anoo dhex fadhiya. Do not call me ikad. Okay, ma aragteen qabiil dhan oo is urursaday, wiil yar oo ina adeerkooda oo la dhaho Jabra, Jabra la dhaho baa si TikTok looga saari lahaa oo TikTok caanimadiisa laga xun yahay. Wiil Jabra la dhaho ina adeerkooda oo views leh oo 10,000 oo qof daawato oo aan qabiil caayin oo aan waxba samayn, sida TikTok looga saari lahaa baa habro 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 ilku intaa la leegyihiin oo Maraykan jooga baa ka waran guri ku jira. Allah hala weeraro, repost hala taabto, hala baay, Hoda Amuun bay ishayaan, Hoda Amuun bay ishayaan, qolka soo saara. Haye, Xusenooji qolkiisa hala qabsado, ha loo tago. Waa wiil ina adeerkooda, waa habro wadal ka dhaadheer oo groupkooda jira. Hala Hoda Amuun hala waco de, hala waco. Wiilkani caan buu noqday, meeshii buu naga saaray. Generaalkaa jooga hadde wayna ka laadaya dhug oo daloolinaya fuustada inta kor tuura maaragt yaan dilaacinaya. Maxaa sameynaysaan marka? Isagaa idinka mas-uul laydinkaga dhigaya, mas-uul baa laydinka dhigaya. Idinkuna halkaasa GB noqonaysaan oo aad marba waxa weeye is urursanaysaan. Maxaa iskiin ururiyey waryaare? War maxaa iskiin ururiyey? Qabiil baa tiine. Raggu shaqshaqsi ba u socdaane, nin ba xiniyiisu saaran yahay, kuwa Hawiye baa xiniyooda saaran. Alla booye, alla baaye. Mid qodob kala soo noqonaya, qodob kala soo noqonaya aan rabaa inaan si wacan u sheego. Waxaa jira dhalinyaro Daarooda oo luuqa lacag laga soo siiyo oo la waco oo la dhaho coins ba coins maaha, lacag caadi aan ku siinayna baa jira oo daaqada lasoo saarsado. Ma rabo magacyadooda la sheego. Dhalinyarada Daaroodka waxaan leeyahay iska jira waxyaabahaas, waa bahdil. Waxyaabahaas waa bahdil, waxyaabahaas waa bahdil. In luuqa inta laynii galo la dhaho lacag qaado, hebel oo tuubaraac, hebel ama tuubaraacaya, hebel ama Luusinani ka adkaatay. Marka dhiladiina dhasho wase Luusinani ka wada adkaatay, naagayo naaguhu dhaleen. Waa Lucina versus Ooyaye, waa Lucina versus reer Ooyaye. Talent kale ma lihidin miyaa aad ku hadashaan? Qolkiina 1000 qof ma daawan karto idinkoon gabar soo saarin. You don't make views.
Ma hadli kartaan, qabiil ma tiidin. Maxaa isla urursanaysaa, waryaare? Naagayo naagu dhaleen. Annagu waxa weeye hee, hadda waa aragteen generaalka 20 qof baa soo caaya. Miya aragtay anoo u jawaabaya? Waxaa 20 iyagoo ay soo caayo, waxaa lagu caaya mataqaanaa? Maanta inii sheegaya. Aniga miya aragteen? Aniga badanaa qabiil ma caayo, waa ogtihiin, Hawiyaan lagoo goostaa. Aniga sababta 20 qof igu soo caayeen ma aragteen? Iyagoo is caayaya, 20 qof wata caayaya, ma aragteen? Sababta inii sheegaya, sababta waxa weeye ninka la dhaho Jabra iyo ninka la dhaho Yacquub Siyaad iyo Siciid, laba nin baa saaxiib la tahay oo waxa weeye aad share aad u samaysaa. Anigu ragga xiniyodan arkay. Idinku haddaa rag xiniya leedihiin, waa laydin samayn lahaa share outka. Waxaa laga dhahaa lama aftahanaa baa tihiin, laandheeryaal baa tihiin bayna oran lahaa. Laakiin ma lihidin, uma lihidin. Dee makhasab baa idinkaga dhiga hadalladeeda isticmaashaan. Day aniga hadaladayda day madaxaaga isagoo le hebel waa saqiiray, anaa sameeyey. Ah, waa saqiiray, hebel waa saqiiray, anaa sameeyey. Had isticmaalinina. Do not use my fucking word. Maalin baa hebel waa shaqiiray, waa shaqiiranayna. Ah, this is my fucking word, anaa iskale wordka. Erayadan TikTok ka bixin isticmaalaysan habeen walba, waryaare, nagayo naagu dhale. Markaas arta inaan ummadda ini keenno meeshan. Anaa keenay kelmadda, anaa keenaba kelmadda, anaa keenay kelmado ka badanba. Qabiil qabiil dhan oo is urursaday anu ma arki karo. Janaalka ummadda Soomaaliyeed baana maxaan ku haystay Habargidir. Qabiil is urursaday ma arki karo. Ninkii gangster nin ha iska celiyo, ninkii shaksi nin ha iska celiyo. Xuseen Ejo soo haray. Xuseen Ejo nadkaan u sheegaya. Aniga ogtihiin markaan daaqadaha qabsado iyo markaan qolkayga joogo kala labo. Haddaan qolkaa ka tago, waxaan rabaa sameeya. Qolkayga markaan joogo laakiin cadaalad baan ahay. Laakiin qolkaan ka tegey hadday aragtaan oo daaqa saaran, waa ogtay, cidna ma dhaafo. Meel ba luq baan galaa, meel ba luq baan galaa, meel waa ogtii. Eeg, Xuseen Oji lacagta uu garyaqaan siiyey baa Huda Amun lagaga badiyey. Markaasuu daaradka nool baan ahay, daaradka nool baa siilka hooyadaa baa tahay iyo dhiladii ku dhashay, gaal iyo gaal ku dhalay. Lacagta Xuseen Oji siisay garyaqaan baa gabadha Huda Amun istaag lagaga riday. Markaasaa naga Daarood nooc qoraysaa, gaal iyo gaal ku dhalay, dhiladii ku dhashay baad u sheegaysaa. Iyo waxa weeye waxaana ka hadlayso iyo Daaroodka sheegaysa, hooyada annagaa usna midgaan iyo midgaan ku dhalay. So adiga matii ninka Xuseen Oji lacagta soo siiyey, ninka soo siiyey garyaqaan 500,000 baa u dirtay labadii wiig ugu dambeeyey, isagoo Saleebaan ka dhaceen, Saleebaankiioo dayriyey, Saleebaankiioo ubax u dirin. Saleebaanka baad waxaa u dirtay 500,000 baa u dirtay. Lacagtii aa u dirtay yaa kaloo lacag siiyey? Ma garyaqaan baa ubax loo diray? In dhaweyd giridhi baa tahay, meel baa loo qorayay, waa saqiirtay baa loo qorayay. Yaa u diray garyaqaan ubax? Ubax, ubax looma dirin, adaa u diray. Lacagtii aad u dirtay baa xagga lagu duqeynaya. Habeen walba Daarood baa ku ciyaara, garyaqaan baa u geysaa. In runta lagu sheego marka adiga laftigaaga runtaa laguu sheegay, adiga laftigaaga munaafaqada jooji. Haddaa nin raga tahay, garyaqaan habeen walba isagoo adiga ku caaya, suraba kuu yeela, ku bahdila, baa lacag daba wadaa. Dhog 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 dhog. Haye, lacag baan dabada. Habeenkan lacagta Daarood baa lagu dabsanaya. Daaroodow, Daarodow, waxa dira, Daarodow, waxa dira, Daarodow, waxa dira. Subaxdii baa arkaysaa mise garyaqaan buu la daba taagan yahay. Dhrig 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 dhrig. Ah, 15 libaax, 16 libaax, 17 libaax, 18 libaax. War maxaa qaldan? Anigu xitaa i duqeeyo, garyaqaan u ciyaaray. Waxaas mabarobale baa ku jira. Laakiin ha iska dhigin. Waa inaad haddaad magaca Daaroorta inaad ku hadasho, waa inaad sida nin Daarooda garyaqaan ka fogaataa, halkaas ka dhigtaa. Wixii saaxiibtinaa waa caayseeta xaalad ka hor. Laakiin lacagta Daarood inaad u dirto, berrina soo oydo hebelaa loogu ciyaaray, de ma shaqaynayso. Midda kale, garyaqaan baa u ciyaartahay, ma u ciyaarto Hudaamuun? Hudaamuun oo ciyaarta, garyaqaan baa u ciyaartahay. Mar anaga boqolka hooyada rabadaan kuwa siiye. Masiir baanu ka hadlaynaa, arrin masiir aan ka hadlaynaa. Ajar baa noo socda, ajar baa noo socda. Mud gala, haddii kale block bayna saaraya, qolka waa iskaga baxaysaa. This is qolka aarka Sanaag, general aarka Sanaag. Meesha tan haddaan soo galo waa taqaaniin, riwaayad waa dhammaatay. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, weliba Jabran bogaadinaya, Jabran bogaadinaya. Ninka ragga habeentiisa waa qira. Anigu waa qaldanaya xitaa. Aniga waxaa le qolka eeg isma dhaafaya. Aniga waa qaldanaya. Qolka waxaan tegay Xuseen Oji, waxaan u tubaraacay Baabajey. Maxaan ugu tubaraacay ma garanaysaan? Aniga qolka xalay laga tuuray, nimankii qolka iga tuuray yaan u tubaraacayay. Ee ma aha in Hudaamuun laga adkaaday ama ay adkaatay. I don't care. Aniga qolkaa laga soo tuuray. Marka wayna Baabajey inaan qol ka furto ma rabo, uma qalmo. Waxa curyaanka in qol ka furto ma qalmo. Marka qolka Xuseen Ogaadan kibray in qolka naga daaniyo yaa ku baloogine. Kolka naga daa, kolka iga daa. Xuseen Oji qolkiisa inaan tago oo qofka curyaanka ah aan cabaar ka xaraabaysto aan rabaa, sababta uma qalmo in qol laga furto. Waxaas yaa qol ka furan karaa?
Cunaha ku istaagaye, ma baabajiga qol laga furan karaa? Ilaahay baa nale. Marka waxaan halkaa u koray saas ay ahayd, ma aha inaan anigu qolkii iga soo tuuray, moogta intuu soo qabtay iyo tuuray waa iskaga tegey. Waxaan usoo noqonaya Jabraan bogaadinaya, Jabraan bogaadinaya. Jabra hadday jirto sidii nin raga inta uu sameeyey buu sameeyey. Wallahi waa la jawiilkaa yar. Anaa ku bogaadinaya, anaa generaalkaagiya, anaa waxa ku qaldantaana waa ka qabtaa. Waa aragteen dhalinyarada andaaradan generaalka u ahay. Jabra waxaan ku bogaadinaya gabadh ay kala tageen oo Luusina la yidhaahdo oy waahda isugu dambeysay ay wada socdeen. Hadduu ka hadli lahaa waa ceebaabi lahaa. Waxaa la oran lahaa Luusiinuu jecel yahay, Luusiinuu ka masayray, bababababa. Fuusta weyn bay reena hordhigaan. Waxaas wiilka yar waa caqli baa leeyahay. In loo caqli celiyey iyo inuu isagu garanayo ma garanayo. Ninka waa loo caqli. Waxaa la rabay fuusta in lagu riixo, waa la hordhigay. Xuseen baa hordhigay. Ha, heblaa la caayay, Hudaamun baa la caayay. Gabdhaha ma dhex galo, waa raganimo. Gariiqaan baa iska celinayaa, waxaa iska celinaya Balagmaanba, waa raganimo. Waxaa la rabay in dhiiqa la geliyo oo uma la tuso inuu gabadhan jecel yahay. Kabacdi in 2 months daraamadaas socoto, 2 months la socoto, ha ha, way ku adkaysay, way ku adkaysay. Commentiga loo qoro, clip laga duubo, qalbada lagu jeeyo. Markuu nin la kaftamo la dhaho, ha haye, gabadha lagaa qaaday. Hadda kor baa la oran jiray Luusina lagaa qaaday, uu ka dhamaan weyey, Luusina lagaa qaaday, Luusina lagaa qaaday. Waa fahmay ninku, smart buu noqday. Jabra smart buu noqday. Maanaa dhalay, war maanaa dhalay, jarnaarka dhalaan malaynaya. Anaa caqliga badan moogta, ninka jarnaarka dhalaan malaynaya, maanaa ku dhalay Jabrow. Ninkaasi smart boy wey wallah. Waxay arkoolka iga daaya, waa iga qasayaan koma. Telefoonkaygaa la qaybiyey moogta, telefoonkaygaa la qaybiyey. Jarnaarka telefoonkiisa waa la qaybiyey, janaraalka telefoonkiisa waa la qaybiyey. Toobiga aniga wadaba dhab waa laga dafaaya, waa lasoo wacaya, waa lasoo wacaya, waa lasoo wacaya. Mid kale aan idiin sheegaya marka, dhalinyarada yararkaa ee hadda soo caanbaxaysa ama saqiiray ama raba TikTok inay kusoo noqdaan ee jarnaalka soo caaya, cid inii jawaabaysaa ma jirto. Anigu jawaab gabdha iska daayay, ma jawaab bay iga sugaysaa ilaa hadda? Waa iska daayey kuwaas, intaasaan leeyahay, jawaab baa iska daayey. Anigu horaan u socdaa, topic baan karkariyaa, waa ka tagaa. Haddaad sugto inaan kuusoo jawaabo ama aad clip iga soo samayso ama adigaan kuusoo jawaabo, adaa daalaya. Anu adiga kuu jawaabi maayo. Ha isdaalin saaxib, saaxib, ha isdaalin, hore u soco. Aaladda wax harta la kaalay. Okay, intaa Jabra markaan kaga imaado, waxaan la hadlayaa Siciid Laba Nin baan bogaadinaya. Siciid Laba Nin, Siciid Laba Nin laftiisu fursada waa fahmay. Xalay gabadha waa raali geliyey. Majeerteen waxaan aaminsanahay Siciid Laba Nin iyo raggaas waaweynka in iyagu ay u socdaan keliya sidee magaca Majeerteen kor loogu qaadaa ama magacooda. Xalay markii qolka keeneen gabadha, gabadh baa tahay, iska celiya ku dhehe. Luusina gabadh baa tahay, Hudaamuun gabadh baa tahay, waan ka dhex baxaynaa, isdagaala. Waa laga dhex baxay. Ma wax kalaa jira? Gabadh maxaa u qaban lahayd? Hudaamuun coins ba u baahan tahay, u ciyaar, hadalkaaga ma baahna. Haddii hadal loo baahan yahay, gabadh kalaa soo wacto. War anaa ilaawey, anaa waalan. Wixii qolka soo furtay naagay ahaayeen. Gabdhaha badhaame naaga ma ahayn, xitaa naaga waa ka yaraayeen. Wixii qolka soo furtay rag ma ahayn, naagay ahaayeen. Haa, gabdhaha moogtahay isu hiiliya, moogtahay isu damqado. Waryaa, gabadha waxa weeye walaashay, soo dil, maaragtay daraamada gabdhaha, maaragtay daraamada gabdhaha. Hadda goor laba baas dagaalay, media commentiyada akhrin jiray: "Naa naagta saa ku samee, naa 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 naagta saa ku samee." Hadda iyagii gabadh baa la gogaabinaya: "Naa naagta saa ku samee, naagta saa ku samee, naagta saa ku samee."